Waxay ahaayeen 11 xildhibaan oo Koongareeska baarlamanka Maraykanka ka tirsan. Waxaa hogaaminayey Ronny Lane Jackson oo xubin ka ah guddi hoosaadka sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah ee Koongareeska Maraykanka. Wafdigan oo ah kii ugu miisaan cuslaa ee dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan hal martaga ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Maraykanku hadda waxaad mooddaa inuu danaynayo arrimaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xusid mudan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ku yaallo mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi yaalla diyaaradaha droniska oo qayb ka ah howlgallada Shabaabka ka dhanka ah. Kulankan arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxay tahay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga amniga ee Maraykanka iyo Jubbaland sida gaarkaa uga dhexeeya. Sidoo kale, ilo xog ogaal ayaa noo xaqiijiyey 11-ka xildhibaan ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ronny Jackson uu hogaaminayo inay warbixin ku celin doonaan madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanka, waxaana lagu wadaa in la ballaariyo howlgallada Maraykanka ay la sameeyaan ciidanka Jubbaland iyo weliba garab istaagga xagga ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sababaha uu u xushay Maraykanka in miisaan intaasi la eg uu Jubbaland geliyo ayaa waxa ay tahay qanacsanaanta Maraykanka ay ku qanacsan yihiin ciidamada uu la howlgalo ee Jubbaland iyo kuwa Danab qaybtooda Jubbaland degan. Waxaa xusid mudan dagaalkii Kudhaa, howlgalkii ka dhacay ee Maraykanka uu cirka ka taageerayey, howlgalladii gaarka ah ee ciidanka isbishalka iyo kuwa sirdoonka Jubbaland ay fuliyeen, iyo weliba qodob kaloo xusid mudan oo ah in dowlad goboleedka Jubbaland hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ay tahay mid si toosa ula macaamisha xagga xogsiinta iyo ka warqabka wararka Shabaabka la xidhiidha dowladda Maraykanka. Ronny Jackson waxa uu ka mid yahay guddi hoosaadka sirdoonka ee howlgallada gaarka ah ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Xildhibaan Koongarees ah oo miisaanka leh inuu Kismaayo tagana waxay sawir ka bixinaysaa miisaanka iyo culayska Maraykanka uu siinayo deegaanada Jubbaland. Kasokow madaxweynaha Jubbaland ee meeshaasi fadhiyey martidana loo ahaa, waxaa kaloo fadhiyey Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca baarlamanka 11aad ee wakhtigiisu dhammaaday, iyo Mursal Maxamed Khaliif oo isna ah xubin baarlamaan Jubbalandna laga soo doorto. Jubbaland waxaa ku yaalla, marka laga soo tago saldhigyada caadiga ah, sagaal fariisin oo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay si gaar ah u degan yihiin, kuwaasoo dhammaantood ah goobo lagu galay dagaaladii ugu cuslaa ee Shabaab iyo Jubbaland dhexmaray. Dhinaca kale marka laga eego muhiimadda kulankii Kismaayo ka dhacay, wuxuu muujinayaa in Maraykanka hadda uu u muuqdo inuu si gaar ah ula macaamilayo Jubbaland iyo Puntland. Sababtana waxaa lagu sheegay ka go'naanshaha labadaasi dowlad goboleed ee la dagaalanka kooxaha Shabaab iyo Daacish. Walow Maraykanka uu sheegay inuusan ka quusanin dowladda dhexe ee federaalka la shaqaynteeda, haddana sida muuqata wafdiga Kismaayo tagay iyo culayska ay leeyihiin iyo iyagoon Muqdisho marin ayaa waxaa laga bixiyey fasiraad ah in Maraykanka uu Kismaayo la macaamili karo isagoon Muqdisho waxba u sheegin.